كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال تعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. إن شاء allahu tacaala darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 19 aayadood, 9 aayadood oo suuratu Racdi ah iyo 10 aayadood wuxuu ka koobnaan doonaa suuratu Ibraahim ah. Qaala tacaala, eeb wuxuu yihi: mathalu jannati, janno tilmaanteeda, allatii jannada wucida loo diyaariyey almuttaquuna, inta Ilahay ciqaabkiisa iska ilaaliya subxaanahu wa tacaala, ee adduun hadday joogeen taqwo ku dadaalay iyo daaciyo salaax iyo wanaag ku dadaalay, jannada loo diyaariyey tilmaanteeda Rabbi waxayna siinaya subxaanahu wa tacaala. Tajri waa soconaysaa, min taxtiha jannada hoosteeda alanhaaru webiyaal baa qulqulahaya, ukuluhaa waxaa lagu cunaya himaartiiyo midhaha daa'imin joogto weeyo ma go'aan, wadiluhaa hooskeedana waxaa weeye sidoo kale daa'im, waa min baab saraabiila taqiikum alxara ayaa la yidhaha, marka hooskeedana waa daa'im baa ku jirta. Tilka taa la tilmaamay baa cuqba aladiina ataqow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka cabsada iska ilaaliya ciqaabkiisa cidhibtoodii wataa, wa cuqba alkaafiriina annaar, kuwa gaaloobayna cidhibtooda Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala naar weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala cashirku wuxuu calaaqa la leeyahay kuna xidhan yahay cashirkii inoo dembeeyey. Cashirkeennii hore aayaddii u dambeysay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay qolyihii waxaa weeye mushrikiinta. Markii laga soo warramay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala natiijadooda tilmaamo: lahum cadaabun fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati ashaq wamaa lahum min Allahi min waaq. Halkaasaa inoo dembeysay. Mushrikiintii markii laga soo warramay ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: adduunyadana dulli iyo cadaab bay leeyihiin Ilaahay kayrkii waxa waxmoodee caabuda, aakharina cadaab daran baa sugahaya, cid waxaa weeye ka leexin cadaabkaasoo ka difaaci kartana ma jirto. Halkaasaan warkaa ku soo qaadannayoo loo yaqaano tarhiib, cabsigelin, cidda Ilaahay kayrkii waxmoodo wataa natiijadaadii halkaasaa kuu dambaynaysa. Meeshana marka waxaa weeye waa qoladii kale ka soo horjeeday ee mutaqiin magacooda la odhan jiray. Ilaah marka mutaqiin jannada loo diyaariyey tilmaamaheeda wax ka mid ah ma wada aha ayaa meeshan la ina siinhaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay hoosteeda waxaa qulquli webiyaalo afaraa qulqulahaya. Aayad macnahan oo kale waxaan ku marray kuna mari doonaa suuratu Muxamed baan ku mari doonaa kuna maray: mathalu ljannati alatii ucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli hamaraat. Halkaasaa Rabbi kaga warramay. Ilaah marka wuxuu lehy jannada ayada hoosteeda webiyaasha afartaa qulqulahaya waxa laga cunahayee midhaha waa wax daa'ima wey, ma go'aan, laa maqduucatin walaa mamnuuca, ma go'aan waxaa weeye mana nusqaamaan oo in la waayo ma dhici karto, way yaraadeenna maya, in laysu diidana maya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaaba nasiib intuu kuugu daray aad kurka la gasho, waxaa laga cunay dheefta daa'im weeye, raaxadeedoo dhan. Hooskeedana Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxaa weeye daa'im weeye, waa mid taagan. Tilmaantaa waxaa iska leh cuqba aladiina ataqow, Ilaahay kuwii ka cabsaday caaqibadoodii cidhibtoodii wataasaa Rabbi leeyahay. Yacni waa dhiiggeenna la dhaqaajiyey, falyatanaafas ilmutanaafisuun weeye, halkaas ha loo tartamo. Qoladii kale haddana la yar taabtayoo wa cuqba alkaafiriina annaar, qolada Ilaahay diidda waxdaaniyadiisana cidhibtoodiiyo caaqibadoodu waa naar baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qolada ayaga ee jannada tegee mutaqiin la yidhaahdo, haddiiba meesha ay galaan laa yabquuna canhaa xiwalan baa Rabbi leh, in meel kale looga bedelo looga wareejiya ma rabaan.
Qaala tacaala: mathalu ljannati, janno tilmaanteed waxaa weeye, allatii jannada wucida loo diyaariyey almuttaquun, inta Ilaahay ka cabsata. Taqwadana waad garanaysaan, laba jaanib bay leedahay, laba daraf. Ilaahay wuxuu ku faray ood la imaato, meeshii Ilaahay ku faray oon lagaa waayin, wuxuu Ilaahay kaa reebood ka dheeraata, labadaa un weeye dadka. Laakiin maanta waxaad ogtihiin, waxaa laga keli laaya bani aadamka: waxaan Ilaahay baa daayidhe daaye, waxaan Ilaahay baa samee yidhi sameeya, tii baa lagu keli la'ay. Wixii daaye layidhi baa lagu ordahayaa, wixii sameeya layidhina waxaa weeye waa la garab marmarahayaa. Tajri waa soconaysaa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal baa qulquli, ukulaha waxa laga cunana daa'imun mid joogta ah weeye, wadilluha hooskeedana sidoo kale waa daa'im. Tilka taa la tilmaamay ayaa cuqba aladiina kuwii caaqibadoodii cidhibtooda ah ittaqow is-ilaaliyey, wa cuqba alkaafiriina waxaa gaaloobay cidhibtoodana annaaru weeye baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa min annaar. Qaala tacaala: waladiina qolyaha aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutub aan siinay, Towraad iyo Injiil iyo qolyihii hore la siiyey, yafraxuuna waa farxayaan bimaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka lagu dejiyey, waa ku farxahayaan. Kulligood maha, waan tilmaami doonaa. Wa min alaxsaabi qolyaha gaalnimo isu bahaystay buu ka mid ahaaday man qaaroo yunkiru dafirhayo diidahaya bacdahu qur-aanka qaarkii bay diidahayaan. Qul waxaad tidhahdaa: innamaa umirtu aniga waxaa lay faray oo keli an acbud Allah, haddaan Nebi Maxamed ahay Ilaahay inaan addoon noqdeen keligii caabudo ayaa la i faray, walaa ushrika aan la wadaajinin bihi billaahi shay-an, cibaadadana keligii aan siiyo, waa midda lagu badbaadahayo. Ilayhi allahaasaan adcu ugu yeedhahayo cibaadadiisa dadka, wa ilayhi allahaasuu ahaaday ma'aabi, aniga marjicaygiiyo laabashadaydana allahaa weeye. Wakadalika baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala sidaan aayaadkaa u dejinnay ayaan anzalnaahu u dejinnay, qur-aankaan dejinnay, xukman xaaluu yahay, waxaa weeye xugum yahay, xukumkaasoo carabiyan luqada carbeed loo nisbeeyey. Walain itabacta rasuula allahu haddii aad raacdo ahwaa'ahum mushrikiinta hawadooda haddii aad raacdo, bacdamaa muddo ka gadaal jaa'aka ku yimid min alcilmi haaluu qur-aan yahay, maa laka kuma sugnaanin min Allah ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ciqaabkiisa min waliyin cid arrimahaaga maamuliyo tawalii malihid, walaa waaqin ilahay ciqaabkiisa cid kaa badbaadinna malihid baa rasuulka lagu leehay. Wallahi laqad arsalnaa waanu diray rusulan ayaan diray min qablika adiga Nebi Maxameda kaa horraysay, wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur iyo farax baan u yeelnay farac. Wamaa kaana ma ahan lirasuulin rasuul uma sugnaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad inuu la yimaado kula yimaado codsiya waxaa weeye dalab iyo si doonto ha noqoto, ilaa biidni illah ilahay idankiisa maahan subxaanahu wa tacala. Likulli ajalin kitaab, shay walbana waxaa weeye ajal buu leeyahay. Likulli ajalin muddo kastana kitaabun bay leedahay, ama kutubtii la soo dejiyey wakhtiga dhammaadeen ha noqoto, ama ummad kastii cimrigeeda ha noqoto, ama waxaa weeye amarkii qadaha Eebe kitaab buu leeyahay lagu qoray kaa isaga oon maaragtay lagana dibmarayn laga hormaraynin. Yamxu llaahu alla waa tiraa maa yashaa wuxuu doonuu Rabbi tiraa subxaanahu wa tacaala oo kitaabka ku qoran, kitaabkuna waa loox maxfuudka. Wa yuhbitu alla waa sugaa, wa cindahu alle agtiisa ayuu ahaaday umu lkitaabi aslulkitaab, kitaabka asalkiisa oo lox maxfuud ana ilahay agtiisu ahaaday subxaanahu wa tacaala, cid kaloo taaban karta ma ay jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani dadkii inaga horreeyey ahlulkitaabkii ayaa waxaa weeye qaybo ka mida la ammaanahayaa cadaaladda shareecada islaamka. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: qolyihii aan horay kutub u siinay kitaabka qur-aanka soo degay waa ku farxahayaan, kuwaasoo min alyahuudi waannasaara, ma kulligoodba may, man aamana minhum ciddii rumaysa wey cidda ku farxaysa, ka Cabdillaahi bnu Salaam waannajaashi wagayruhum, raggii rumeeyey kitaabka qur-aanka ah ayaa ku farxaya soo degiddiisa iyo imaatinkiisa. Amaa dhinaca kale Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a kooxo gaalnimo isu bahaystay oo qur-aanka qaarkii inkirahayo diidi baa ka mid ah. Alla wixii ay isleeyihiin idinku idinka hor imaanhayaa ma ogolo, waa diidahayaan. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun baa Rabbi leh. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin, hadday isleeyihin maanta idinkaa garta helahayana ayagoo kurka taagi ordi bay imaanhayan baa Rabbi leh. Markii le kaale kitaabka idinku xukunne, qayb ka mida waaba jeedsana waa ka cararahayaan.
Waa arrin waxaa weeye nimankaas awsaaftooday ka mid tahay, alyahuudu waannasaara, inay markii la kitaabka laydinku xume kaalay ay cararaan, markay isleeyihiin maanta idinkaa waxaa laydiin xukumin ay soo ordaan. Waa arrin ay maaragtay wasfigooda iyo tilmaamahooday ka mid tahay. Daba dadkii muslimiintaha inay maanta tilmaamaha ku sifoobaan waa arrin nasiib darra ah weeye. Ood ogtihiinoo innaga haddaan Soomaali nahay, kitaabku waa cadow baan dhihi jirnay. Soomaali kitaabku waa cadow bay tiri, xeer iyo meesha halaynala aado, kitaabku gacmuhu wax ka gooyaa. Qul waxaa tahay rasuul allow, aniga waxaa xag ii balla iga faray Allaha keligii inaan addoon noqdoon caabudo, shirki iyo la wadaajinna aan bannaankaa ka maro. Allah waaxidka cibaadadiisaan dadka ugu yeedhahayaa, anigana miyaa Allahaasaan u laabanhayaa, marjicaygu waa isaga. Sidaa ku dheh. Rabbigeen marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, sidii waxaa weeye aan u dejinnay kutub hore ambiye aan ugu dejinnay, bilisaanihim aan ugu dejinnay, ayaan adigana kugu dejinnay. Xugum carabi ah baan kugu dejinnay baa Rabbi leh, xukman carabiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Kitaabku waxaa weeye waa xugum weeye nolosheenna bidaayadeeda iyo dhammaadkeeda, ilaah waxaa weeye aakhiradeenna iyo mustaqbalkeenna. Xadiid baa nabiga ka sugan arrinkaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalibna nabiga uu ka wariyey. Marka kitaabku wax lagaga tegey ma laha. Ilaah marka wuxuu leeyahay kitaabkaasaan dejinnayoo xugum ah, luqada carbeedna ku soo degay. Kolkaasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddii Nebi Maxamedow gaalada hawadooda aad raacdo, arrinkaa nabiga xaqiisa waa ka mustaxiil inuu gaalo raaco, hawo raaco maya. Dadka loo jeeda waa innaga weeye loo duurxulahayo. Intuu qur-aankaa iyo cilmigaa kuu yimid ka gadaal ee Ilaahay cibaadadiisa ku barhayo, kugu baraarujinayo, haddaad gaal iyo hawadiisa raacdo, maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq baa Rabbi leh. Nabiyullahi Maxamed baa sidaa lagu leh calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala mar kale, waxaan diray waxaa weeye rusul baan diray adiga Nebi Maxameda kaa horraysay. Ayagaa xoogaa hadalla la yimid oo ceeceebeeyo, waxay yidhaahdeen: maa lihada arasuuli ya'kulu dacaama wa yamshi fi laswaaq. Ninka nabi baan ahay leh ee booshadda iyo canjeerada cunahaya ee suuqa wareegahaya ee islaamaha guursan muxuu ahaa bay yidhahdeen. Taasay ku ceebeeyeen. Qur-aankiina waxay yidhaahdeen: innamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa soo barbaray, waxyi ma aha. Tii baa raacday. Fasaraxa bitilka ashahaadati walam yaktumhaa, shahaadada ayadaana caddeeyoon qarinin. Qoladaana waa inugu filan tahay, lianna ahlulcilmiga meelo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa markii laga warramahayo maqhraatigiisa, shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Haddana tii oo kale weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala qolada Rabbi waxdaaniyadiisa diidaya gaalada ayaa waxay yidhaahdeen, Nebiyullaahi Maxamed baa waxay ku dhaheen: Ilaahay kuma soo dirin, rasuul ma tiid bay yidhaahdeen oo qayaxan, rasuulba ma tiidba, Allana kuma soo dirin. Makhraatiyaad ku qanacdaan wey inaan rasuul ahay in kale, yaa rasul ku qanacdaan? Qul kafaa billaahi shahiida beynii wa baynakum. Ilaahay ma ku qanacdaan? Rabbi baa anu makhraati ii ah inuu isoo diray. Xaggee laga marhayaa? Iyo waman cindahu cilmu lkitaab, iyo ciddii cilmi kitaabka taqaano aqoon leh, ayadana yaa makhraati ka dhiganaynaa? Ma ku qanacdaan? Hadal jawaab kale ma laha. Qaala tacaala: wayaquulu aladiina, waxaan soo hadhay oo keliya kitaab Allay diiday baa ka adag. Haddiiba Ilaahay makhraati u gashaday rasuulka iyo inta kitaabka taqaana, hadda wixii ka soo hadhay waxaa weeye maaragtay waan diiday unbaa taalluun. Yaquulu aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen: lasta ma tihid mursala, mid xaggiiba laga soo diray ma tihid. Qul waxaa ta rasuul allow, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan shahiidan marag furid beyni aniyo wa baynakum idinka, wamanna waa ku filan yahay cindahu agtiisa u ahaaday cilmulkitaab, inta kitaabka qur-aanka taqaanana iyadana makhraati waa inoogu filan tahay. Qaala tacaala, suuratu Ibraahim waa suura meki ah, waxay ka mid tahay suwarka lagu magacaabay ambiyada Ilaahay nabi ka mid ah. Saddex suuradood baan soo marray haddaydan ilmaamin: suuratu Yuunus, suuratu Huud, suuratu Yuusuf baan soo maray. Tanna suuraddii afraad weeye. Laba suuradoodoo kalaa dhiman oo ambiyo Ilaahay lagu magacaabay. Yaa inoo sheegi labadaa? Ya mid waa suuratu Muxamed iyo suuratu Nuux. Nuux ambiya waa jamac, ambiyado dham iyo Maryamana haddee waa gaarkeeda, laakiin lix suuradood baa qur-aanka lix nabi lagu magacaabay.
Suuraddii afraad baan maraynaa, labana waa inoo dhiman yihiin, suuratu Moxamed iyo suuratu Nuux. Suuraddani marka waa suura maki a. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Maka Almukarama suuradihii soo degay ka mid tahay. Aayaadkeeda waa 52 aayadood suuraddan iyada ah. Haddaba waan in badan soo ogaanay suwarka makiga qaabkay u hadlaan iyo mixwarkooda wuxuu yahay caqiidada islaamka, Ilaahay oo la waxido, risaalada iyo waxaa weeye waxyaabaha maaragtay khaybiyaadka, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka, aakharada iyo qiyaamada iyo bacdiga. Arrimahaasay suwarkan aad uga hadlaan makiga ah. Bismi illahi, ilahi magaciisaan bilaabay, allihii arraxmaani naxariisanay, alraxiimi naxariisanhayaye. Labada naxariisoodba allihii lahaa. Raxmaan waa naxariista adduunyada caamka ah weeye, ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiiyo makhluuqu u abuuray intaba ay ku dhaqan yihiin. Cid waxaa weeye maaragtay alle rumaysanoo shukridiiyo cid diidaba. Raxiimna waxaa weeye waa khaas, dad gaara magacooda mu'miniin la yidhaahdo ayaa iska leh. Halkaasayna hawshu baantay ogaada. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam 100 naxariisood buu Ilaahay khalqay, 100 naxariisood halbaa adduunka laga keenay, 99kii kale hoos qiyaamay jiraan, dadka mu'miniinta loo kaydiyey. Middana rasuulku wuxu uhi waa lagu dari doonaa. Meesha hal keli ay khalqiga saa u deeqday, waxaad u malanaysaa 99 middana lagu daray. Waxaa nicmo taalla meesha iyadaa. Tiibuu nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xayawaanka intay qalbiga ka gashay yaa geele iyo xooluhu markay dhalaan waad aragteen. Geeley ma idinku jiraa waxa haa hashu markay dhasho ilmaha hoos yaalla hadduu cabaado lugtaysaa dhihi war sooma taqaanaan rag baa ka inay bururaan. Nabigu wuxuu uhi naxariistii baa qalbiga ka gashay, kolkaas waxay leedahay amaad ku istaagta lugtaysaa leedahay xayawaankii baa halkaas. Qaala tacaala aliflaam ra, allahu aclam bimuraadi bidalika alxuruuf. Kitaabun hada kani kitaabun kitaab weeye. Kitaabku anzalnaa aan dejinahu kitaabka ilayka, adiga rasuulka ayaan kuu dejinnay. Sababtuna waxaa weye lagugu dejiyey litukhrija annaasa, dadka inaad ka saarta min adulumaati, mugdiyaalo iyo shirki iyo gaalnimo iyo macaasi, una saarta ila nuuri, towxiid iyo daaci iimaan aad u saarto, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa weeye iyo towfiiq weeye min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ee haddii waxaa weeye kun nabi laguu soo diro, intaasoo kitaab laguu soo dejiyo, ilaahayba iimaan hadduusan kugu talagelin, may biidni rabbihim wey, waafajinta ilahay baa iska leh. Allihii waxaa ilaa siraadi alcasiiz, allaha awoodda badan jidkiisa inaad u saarto, alxamiidi la mahadiyo, allaahi ah allaha oo bayaan laga dhigo, ama allaahi jidkiisa inaad u saarto, alladii allihii lahu u sugnaaday keligii maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Waweylun, halaag iyo cadaab aan la xamili karin wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina, waxaa diiday rabbi waxdaaniyadiisa, min cadaabin cadaab buu uga sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidin xanuun badan, ama min cadaabin cadaab xaggii xaal uu ka ahday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Aladiina waa gaaladii yastaxibuuna doortay ee jeclaada alxayaata addunyaa, adduunyada nolosheeday qaateen oo jeclaadeen oo ku qanceen, cala alaakhira, aakhira waa ka tageen. Laba, wayasuduuna can sabiili illaah, ilaahay waddooyinkiisii xaqaana way ka leexdeen, dadkana waa ka leexiyeen. Saddex, wayabquunahaa ciwaja, ilaahay waddooyinkiisii si qalloocan bay u raadinhayaan, u dalbahayaan. Ulaa'ika waxaa tilmaamahaa leh fii dalaalin, baadinimo gudahood bay ku sugayiin, baciidin xaqa ka fog baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxaan idhi waa meki, xuruufulmuqadacaadna waa ku bilaabatay. Marba hadday suuraddu xuruuftaa ku bilaabato, aliflaam ra markii la yidhi waxaa ka dambeeya kitaabun weeye, leanna waan soo tilmaannay aliflaam ra luqa alcarabiya mustacmal ma ahayn inay dhegaha taagaan. War Maxamed maanta muxuu sheegayaa? Aliflaam rana maxaa la dhahaa? Waxaa weeye kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas. Haddana goortaa way cajizahayaan. Kitaabun anzalnaahu miyay la iman karaan? May keeni karaan? Waa maya. Marka in la baraarujiyo haddana tabartooda la tusaa loogu talagalay. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qur'aanku waa inzaal iyo waxyi alle xaggiisa ka haday, Nebiyullaahi Maxamed baa lagu dejiyey. Sababtuna waxaa weeye bashariyada in lagu hanuuniyo, lagaga bixiyo dulumaadka iyo kufriga iyo mugdiga iyo shirkiga, loo bixiyo ilaa nuuri tawxiid waliimaan loo bixiyo. Laakiin iska bax ma aha, biidni rabbihim weeye, ilaahay waafajintiisa weeye taa iyada. Ee waxaa dhici karta qofka asagoo maarata intaas xujaa la hordhigay, rusul badan la kulmay, Kutub badan arkay, iimaan ba haddaan loogu talagelin. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka xujiya adilo waxba maarta ma keento ee towfiiq min Allah wey subxaanahu wa tacaala. Allah waxaa weeye awoodda badanee la mahadiyo waddadiisa ayaa dadka u bixin baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allihii baa tilmaan laga sii bixiyeyoo waa Allaha keligii samaawaadii ardooyin iska leh, isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa. Intaa markii la taabtay baa waxaa la daba dhigay waxa gaaloobay Allaha waxdaanihiisa diiday waxay leeyihiin cadaab daran bay leeyihiin. Xoogaa tilmaana haddana laga bixiye qoladaa gaalada ah, waa qolada adduun mooyeen aakharaba aan buugga ugu jirinba. Yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira, aakharaad buugga uguma jirto. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum gaafiluun baa rabbi leh. Haflay xaggaa kaga sugan yihiin. Adduun wixii loo keenay lama socdaan, ma oga wixii iyaga masaalixdooda ku jirta ma garanhayaan. Waa dad waxaa weeye caqligooduba si kale yaa biyo lagu walaaqay. Qolada marka waxaa weeye adduun un jecel, adduun un ka sheekayn, adduun un qurxinaysa, aakharana waxaa weeye jadwalka uguma jirtaba. Laba tilmaamahooda waxaa ka mid ah waddooyinka xaqa Ilaahay raadikaya way ka leexdeen, dadkana waa ka leexiyaan. Intaa kumayn gaabsanine waddadii si qalloocay haddana u raadiyaanoo u dalbaan. Qolada Alle wuxuu lehy subxaana wa tacala fii dalaalin baciid bay ku sugan yihiin. Fii dalaalin baciid, waddada Ilaahay in si qallooca loo raadiyo oo loo dalbo arrin sahlan ma aha. Waad maqlayseen baan filaya, ma arkayseen baarlamaanka Soomaaliyeed daarwood waxay samaynhayeen? Waad arkayseen ilmaha 18 jir iyo meelaha waxaa weeye wuxuu doonuu maarta khiyaar buu leeyahay, caabudi karaa. Islaam baan arkaya qayliya soo murmaysoo leh, 5 bilood baan maqnayn, mushaar qaadanaynay, xagga qarama fulaan aan tagnay, carruurtiiya bilcaan marka la sheeg maxaa cunaha u qabataan bay leedahay. Carruurta daayo, fasaxa xaqooda u daaya. Daada laynoo soo saarayna waxaa weeye 18 yaa laynoo soo saaray. Samayna maqlayn ya diinteenna maxaad ka ogeydeen? 18 miyaa lagu qaangaadhaa? Maya, 15 baa lagu qaangaadhaa. Biyo duulin iyo gabadhoo dhiig ku dhaca lagu qaangaadhaa. 10 jir ba ha noqdo, tima hoosoo soo baxa lagu qaangaadhaa. Shareecadeenna waxay inoo sheegtay waa cadya, laakiin 18 baa lagu qaangaadhayaa diinteenna meelay kaga jirtaa male. Dhaqankaa marka waxaa weeye dhaqan gaalaan qaadannayoo haddaan soo marin haddaad hawadooda raacdo, maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq baan soo maraynay. Dastuur baan leenahay, kitaab qur'aanaan leenahay, magaceenna waxaa leeyahay muslimiin, diin islaam baan leenahay. In hadda wax laynoo laqino oo islaamo madaxa duuduubtay oo kuwa rasuulku sii tilmaamay ah tay meelaha gaalo soo dhex ordana ay dhahaan sidaa ha la yeelo, waxaa weeye waa nasiib daro. Qaala tacaala: alif laam ra, Allahu aclam bimulaadi hada. Kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabku anzalnaahu aanu dejinnay, ilayka adiga rasuulka ayaan kuu dejinnay, litukhrija annaasa dadka inaad kaga saartood kaga bixiso, min adulumaati mugdiyaalo, ila annuuri iftiinkana aad u bixiso, biidni rabbihim, rabbi waxaa weeye idankiisa iyo towfiiqdiisa iyo waafajintiisana ay ahaato bixinta ayada, ilaa siraadi alcasiiz, Allah adaga awoodda badan, laa yughaalab, waddadiisa aad u bixiso, Allah alxamiidi la maadinhayey, Allaahi ah Allah isaga aladii waa Allah low keligu u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dholalka ku sugan. Waweylun halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina, Ilaahay waxdaanihiisa kuwa diidayba cadaab iska leh. Min cadaabin cadaab xaggii xaal uu ka ahday weylka, cadaabkaasoo shadiidin daran. Aladiina waxa weeye yastaxibuuna doortay alxayaata nolol addunyaa hoosaysay doorteen, cala alaakhirati bedela alaakhira, aakhiray beddesheenoo way ka tageen, adduun bay qaateen. Wayasuduuna waa leexiyeen can sabiili illah, Ilaahay waddadii uu raadi ka ahayd islaamka ahaydna waa leexiyeen. Wayabquunahaa ciwaja, islaamkana si qalloocay u dalbahayaan. Ulaa'ika qoladaa fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, baadinimadaasoo baciidin xaqa ka fog. Qaala tacaala: wamaa arsalnaa ma aana dirin min rasuulin rasuul ma aana dirin ilaa bilisaani qowmih, qolada uu ka dhashay carabkooda xaal uu ku dheehan yahay ma ahan. Waxaan u yeelay liyubayin inuu u caddeeyo xaqa lahum ayaga xaqa inuu u caddeeyaan luqadooda ugu dejiye ugu dirnay. Fayudilu llah, eebba waa dhumiyaa man yashaa, cidduu doono Alla waa dhuminaysa oo xaqa loo caddeeyey. Wayahdi Alla waa hanuunin man yashaa, cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaa xujuu hanuuninhayaa. Wahuwa ibana alcasiiz, Alla adag wey, alxakiima, maamul wanaagsan. Wallahi laqad arsalnaa, waanu diray, Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaanu diray, biaayaatinaa, aayaadka yaga ayaan la diray. Waxaana la diray an ikhrij Muuse, waxaa weeye maarata ikhrij, ka saar, qowmaka, qoladaada, min adulumaat, mugdiyaalo ka bixi, ila annuuri, iftiin iyo towxiid iyo daaciyo iimaanna u saar. Wadakirhum, Muuse ku waani dadka, biayaami illaah, Ilaahay waxaa weeye maalmihiisa. Biayaami illaahi macnuhu waxaa weeye binicami illaahi wa niqamihi fii ayaamih, Ilaahay nicmooyinkiisa iyo masaa'ibtiiyo maarata niqmooyinka maalmihiisa dhacaya dadka ku waani. Ina fii daalika, arrintaa gudaheeda ayuu ku sugnaa, laayaati baa ku sugan dalaa'il, likulli sabaarin shakuur, mid waxaa weeye sabir badan kulligii, calaa daacati illaahi ku sabra, wa can maxaarimihi ka sabra, wa calaa aqdaarihi almu'lima ku samra. Haddana waxaa weeye maaragtay shakuurin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiyo, qaa'imin bixuquuqi illaahi, yashkuru llah calaa nicamih. Kaa isaga waxaa weeye waid qaala waid waqti xus rasuul allow, qaala uu yihi Muusa, nabiyullaahi Muusa, liqowmi, qoladiisaa wuxuu ku yidhi: udkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa xusuusta oo ka warrama xusa nicmadii nicmat Allahi calaykumna dushiinna uu yeelay, id waqti baa Alle idiin nicmeeyey, anjaakum idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, reer Fircoon markuu Alle idinka samata bixiyey waa idiin nicmeeyey. Oo maxay samayn jireen reer Fircawn? Yasuumuunakum, waxay idin daajinayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun bay waxaa weeye idinku daajinayeen. Oo maxaa ka mid ah? Wayudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiinna ayay biraynhayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana waa iska daynhayeen. Wa fii daalikum, arrinkaa gudihiisa ayuu ku sugnaaday, balaa'u nicmo. Haddii waxaa weeye badbaadada loo celiyo waxay noqonaysaa khayr iyo nicmo, haddii loo celiyo gowraca wiilashana waxay noqonaysaa dhibaatiya shar. Balaa'u min rabbikum cadiim, balahaasoo Alle xaggiisa ka ahday oo weyn. Waid waktina waxaa weeye rasuul allahu xus, ta'adana u ogeysay, rabbukum Rabbigiin, lain shakartum, haddii aad igu shukridaan, laasiidannakum baa Rabbi leh, waa idiin siyaadinhayaa, walain kafartum, haddaad gaalowdaan, ina cadaabii la shadiid baa Rabbi leh, cadaabkaygu waa mid aan la xamili karinoo aad iyo aad u adagoo u daran. Allah subxaanahu wa tacaala halkani waxaan horay u soo tilmaannay oo ah nabiga la dirahayo ama rasuulka la dirahayo shuruud saddexa waa inuu leeyahay. Laba horay baan ku soo qaadannay Suuratu Yuusuf aakhirkeeda. Waxay dhihi jireen culimmadu, waan soo maray ardaygay u daran tahay, waan gaari doonaana macallinkay u daran tahay. Hadda laba arrimood baan soo marray Suuratu Yuusuf, ma la iloobi ya? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lqura, soo mayna soo marin? Ilaa rijaalan waa mid rag weey, nuux min ahli lquraana waa mid baa nidhi, waa reemagaal inuu yahay, ninna uu yahay. Tii saddexaadna waata bilisaani qowmihi wey, qolada loo diray nabigu luqadooda waa inuu ku hadlahayo, sifo xaqaas uu maarata oogu caddeeyo, iyadoo haddana xaqii la caddeeyey. Yaa Ilaahay cidduu doono waa dhumaysaa xaqii oo loo caddeeyey, cidduu Ilaahay doonana waa hanuuninaysaa. Hawshuna ma aha adille iyo xujaj iyo baraahin lagu hordhigay ma aha. Ilaahay cidduu iimaan la doono in yar bay iskaga hanuunaysaa, ama qofkaan iimaan lala doonin waxyaabo maaragtay dalabaad iyo shuruuduu xidhanhayaa, kan ha la yeelo, kan ha la yeelo. Rabbina waa casiizo, waa xakiim subxaanahu wa tacaala. Halkaa Nebiyullaahi Muuse ayaa xoogaa yar qisadiisa la taabtayoo Rabbigeen wuxuu le Muuse ayaan diray, aayaad iyo mucjizaad iyo xujaj iyo baraahiin baan la diray. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al banii Israa'iil. Nabi Muuse wuxuu lala diray wuxuu ahaa qoladaada waxaa weeye ka saar mugdiga iyo dulmiga, iftiin iyo tawxiid iyo daaciya nuurna u saar. Weliba waxaad ku waanisaa biayaami illaah, Ilaahay maalmihiisa. Maalmaha jira ummado hore ay soo mareen oo Muuse ka horraysay oo la halaagsamay, awa qowmu Huud, reer Saalix oo nabiyullahi, reer Thamuud away, reer hebel away, qowmu Nuud away, Nuux away, khalaas waa la baabi'iyey. Biayaami illaah, maalmaha Ilaahay ku waani, biaalaa'i illaah iyo biayaami illaah iyo biaayaati illaah iyo waxaa weeye wabilmowti. Qur-aanku afarta aad buu u soo celceliyaa, dadkana waa ku waaniyaa. Biayaami illaah, Ilaahay maalmihiisa dadka ku waani. Horay baa ummado intay u caasiyeen baa ciqaab lagu sii daayey. Aalaa Allahina waxaa weeye nicamka Ilaahay.
Nicamka Ilaahayna kuwaani lasoo maray, lasoo mariyey aayaatillaah iyo mowdka intaba Qur-aanku aad buu dadka ugu cabsigeliyaa. Arrinkaa kuwaani baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yacni maalmaha ina marahaya haddii Ilaahay laga cabsan waayo, nicmadu ina siiye lagu aqoonsan waayo, haddii lagu aqoonsadana waxay noqonaysaa nicmo oo shukrigeedii lala yimaado. Haddii lagu aqoonsan waayo niqmi iyo musiibay noqonaysaa. Marka biayaamillaahi meel kale u raadina waa sidaa. Rabbi marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala arrinkaa waxaa ku sugan aayaat, dalaa'il, cibar baa ku sugan, laakiin dadoo dhan oguma sugna. Likulli sabbaarin shakuur, mid samir badan kulligii baa ugu sugan tahay. Daacada Alla ku sabra, maxaarimta ka sabra, aqdaarta mu'limada ku sabra ayay ugu sugan tahay. Haddana shakuurahoo Ilaahay subxaana wa taala nicamkiisa ka shukriya. Labadaa waxaa weeye tilmaamood yaa Ilaahay ku gooni yeelay sheegidda sabbaarin shakuur. Waa laba arrimoodoo aad ahmiyaddooda u leh. Qofku inuu yahay saabir, wixii Ilaahay siiyana uu ku shukriyo, waa arrin aan nin walba uusan heli karin. Afalaa akuunu cabdan shakuura, waa kii nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse ku xusuusi haddana Nebi Maxamed oo mar kale markuu qoladiisa ku lahaa, war Ilaahay nicamkiisa iloobina ka shukriya uu dushiinna ka badiyey. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluuka waataakum maa lam aataakum, yacni waxaan dadka la siinin baa laydin siiyey. Nicmada waxaa ka mida nabigeenna waxaa ka sugan Banu Israa'iil loo galay, kaana tasuusuhum alambiyaa, idaa halaka nebiyun khalafahu nebiyun. Qaar baaba labalaba isu soo gaadhayeyba. Waxyaabaha loo galay waxaa ka mid ah Suuratulbaqar iyo meelo kale aan ku soo maray, wadallalnaa calaykum alghamaam wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa kuluu min dayibaat. Hilba duwan baa cirkaa loo keenhayaa malab iyo waxaan la koobi karin. Nicmadii waxaa laga taabtay Ilaahay Fircawn buu idinka badbaadiyey cadaabkiisii, wiilashiinna uu gowracahayey. Wayudabbixuuna, shidkaa iyo tadciifkaa wuxuuna barhayaa inay nimanka birta mar walba saarayd. Markuu Nebiyullaahi Ibraahim Ismaaciil uu yidhi waxaan ku gowracayaa, annii araa annii adbaxuka buu yidhi, adbaxuka waa wax hal mara dhacaya wey. Laakiin kuwan yudabbixuuna waa niman waxaa weeye leylan wa nahaaran birtu saarayd wey. Wiilkaagoo la gowracay ihaano ka daran ma jirto, dulli ka daran ma leh, cadaab ka daran ma jiro. Gabdhahana way dayn jireen, dayntaana wanaag ma aha inay gabdhuhu jikada u galaan u khidmeeyaan sidii doona laga yeela. Haddana Allah marka wuxuu arrintaa waxaa ku sugan imtixaam wiilasha la gowracayo haddaan u celinno maaragtay badbaadadana barwaaqaa ku sugan Alle xaggiisa ka atay oo weyn. Mar kale Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala, waxaad xustaa Nebi Maxamedow goortii Rabbi uu dadka maaragtay ogeysiiye u cilaamiyees yidhi, haddaad igu shukridaan waa idiin siyaadin nicmadaad haysataan, haddaad shukriyi weydaanna waa idan ciqaabhayaayo cadaabkaygu waa daranya. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Man shakara allaha calaa nicmatihi faqad caqala biciqaalin bay yidhaahdaan. Qofka Ilahay nicmooyinkiisiiyo ka shukriyaa wuu dabraday wixii nicmadii. Oo nicmada waxaa weeye dabarkeedu waa shukri. Ilaahay baa nicmo kuu galay, caafimaad baa lagu siiyey, awlaad baa lagu siiyey, cimri baa lagu siiyey, caqliya cilmi, xoolo yaa lagu siiyey. Haddii waxaa weeye aad ku shukrid Allaha muncimkee ku siiyey, nicmadii horena way kuu xasili, ziyaadana waa imanaysaa. Lain shakartum laasiidannakum baan ka qaadanaynaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen qaacido aan sax ahayn, waxay dhaheen nicmo walba nusqaanteeda leh, soo lama yidhaahdo? Sax ma aha. Nicmadu waxay nusqaan yeelan haddaan lagu shukriyin, haddii laakiin lagu shukriya nusqaan ma leh, ziyaaduun baa imanaysa. Walidaalika shukrigu wuxuu leeyahay bay yidhaahdaan qawaacid shan ah. Shukriga qawaacid shan ah buu leeyahay. Kow waxaa weeye qofka shaakirka ah, mashkuurka ciddaa uu shukriyahay waa inuu u khuduuco Allah subxaanahu wa tacaala, waa inuu addoon u noqdo, khuduuco. Laba waxaa weeye xubbahu lah, Allahaas u nicmeeye waa inuu jeclaado. Saddex waxaa weeye ictiraaf binicamih, Ilaahay nicmooyinku u galay waa inuu ictiraafo, aqoonsado. Afar waxaa weeye hanaa'uhu calayhi biha, Allihii nicmadaasiiye u nicmeeyey waa inuu ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Shan waxaa weeye anlaa yastacmila linicami illaahi fii ma yakrahu lmuncim, allihii kuu nicmeeyey nicmadaa wuxuusan raadi kahayn waa inaadan ku bixin oodan la aadin oodan u isticmaalin. Shantaa qaacide ayay leedahay nicmada. Dhinac kale haddii loo dhigo, Ibnu Qayim wuxuu yidhaahdaa nicmadu saddex bay u qaybsantaa, saddex ayay u qaybsantaa. Nicma xaasila yaclamu biha alcabd, nicmo marka aad haysato oo gacanta kuugu jirto, addoonkuna uu og yahay inuu nicmo haysto oo og yahayba, waa kow. Laba waxaa weeye nicma muntadira yarju, waa nicmo uu sugahayo addoonka, waxaa weeye rajaynhayana inuu helo, waa laba. Saddex waxaa weeye nicmatun huwa fiiha laa yashcuru bihaa, nicmo uu ku sugan yahay uusan ogeyn. Saddexdaana waxaa u qaybiya Ibnu Qayim baa u qaybiya. Qaala tacaala: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaan diray bilisaani qowmi, qoladii uu ka dhashay waxaa weeye luqadooda xaal uu ku dhahan yahay unbaan diray, liyubayina, soo ugu caddeeyo, lahum ayaga xaqa ugu caddeeyo. Fayudilu llahu, alla waa dhumiyaa, man yashaa, ciduu doono, wayahdi, Eebbe waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Waweeben alcasiizu, alla adag weeye, alxakiimu, maamul wanaagsan. Wallahi laqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Nabiyullaahi Muusaan diray, biaayaatina baan la diray mucjizooyin. Waxaan la diray an ikhrij, waxaa weeye ka bixi, qowmaka, qoladaada, min adulumaati, mugdiyaala ka saar, ila nuuri, iftiinna u saar. Suuraddan hadda ku soo maraynay, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, suuradda lafteeda bilowgeedii oo Nebiyullaahi Moxamed ah. Haddana Nabi Muuse waxaa la leeyahay waxaan kugu dejinnay qur-aanku aayaadka kuu siinay, an ikhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum baa rabbi le ku waani biayaami illaah, ilaahay maalmihiisana dadka ku cabsigeliya oo ku waani, yacni dakirhum binicami illaahi wa niqamih fii ayaamihi dhacahaya. Ina fii dalika, arrinkaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin baa ku sugan tusaalooyin, adilo, likulli sabaarin shakuur, mid sabir badan kulligii ilaahayna u mahadnaqo ku mahadiya ayay ugu sugnaatay. Waid waqti xus, rasuul Allah, qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmi, qolihiisa uu ku yidhi: udkuruu, xusuusta, nicmat Allah, ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiina uu ka badiyey xusa. Id waqti baa alla idiin nicmeeyey, anjaynaakum, id waqti baa idiin nicmeeyey dheh, anjaynaakum, aanu idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn iyo dadkiisii markaa idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, waxay idin maartay dhadhansiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun bay idin dhadhansiinayeen. Wayudabixuuna, waa gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinay gowracahayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana waa daynhayeen oo baaqi yeelhayeen. Wa fii daalikum, badbaadada Fircawn iyo dadkiisa aanu idinka badbaadinay waad u celin kartaa, badbaadada waxaa ku sugan balaa'u, nicmiya barwaaqo, min rabbikum ka ahaato, cadiimu weyn. Waxaad u celin kartaa gowraca wiilasha. Wa fii daalikum, gowraca, balaa'un baa ku sugan, dhibaato iyo imtixaam, min rabbikum ahaatay, cadiimun weyn. Waid waqtin xusta adana uu ogeysiyey rabbukum, Rabbigiin baa cilaamiyey, wuxuuna Eebbe ogeysiyey: lain shakartum, haddaad igu shukridaan, laasiidannakum, waa ballanqaad ilahi xaggiisa ka aday. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur baa rabbi leh. Shukriguna waa camalfal weeye. Allah kuu nicmay inaad maaragtay daacadiisa aad badiso weeye shukrigu, afkana aad kaga maaragtay shukrido, alxamdu lilaahi tiraahdo. Laasiidannakum walain kafartum, haddaad gaalowdaan oo nicmada idin siiya shukrigeedii la idinka waayo, ina cadaabii la shadiid baa rabbi leh, cadaabkaygu waa daran yahay. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi calayhi salaam: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinkiiyo waman makhluuqa fi lard, dhulka ku sugan, jamiican, xaalay wadar yihiin, fa ina Allaha laganiyun xamiid, Ilaahay ooma baahno cid gaalowday, hani weeye, waa ka kaaftoomaa, xamiid weeye, waa alla la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Alam yaatikum, maguusan idiin imaano Qureyshay, naba'u ladiina, qolyihii warkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux qoladiisii maguusan warkooda idiin imaanin, wa Caadin wa Hamuuda, saddexdaa qolo, iyo waladiina min bacdihim, intii ka dambaysay, laa yaclamu, mana ogo, ma yaqaan cadadkooda, ila Allah, Ilaahay unbaa garan subxana u xisaaban yihiin. Maxay sameeyeen qolyaha ayaga? Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaat, xujaj iyo adilo cadcad bay la yimaadeen. Faradduu, dadkii waa celiyeen, fii aydiihim, faradduu aydiyahum dheh, gacmahoodii waxay ku laabeen, fii afwaahihim, afafkooday ku laabeen. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: inna annaga kafarnaa, waan diidnay, bimaa waxa ursiltum la idinla diray, bihi maaga rusulay, wa inna annaga la fii shakin, shaki gudihii baan kaga sugannahay rusulay, mimaa waxa tadcuunana aad noogu yeedhaysaan, cibaadatullaahi waxdahu ah, shakigaasoo waxaa ileyhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin weyn oo shaki kala dhalinhayaba. Waxaad noogu yeedhaysaan shaki baan ka qabnaaba. Halkaasay istaageen.
Rabbi subxaanahu wa tacala Nebiyullaahi Muusa laga xikaayoonhayaa oo la hadlahaya nimankii Banu Israa'iil laga soo dhex saaray, oo wuxuu leey: haddaad gaalowdaan, keligiin mehe, wax alla wixii dhulka joogoo dhan hadday gaaloobaan kulligood, Ilaahay uma baahna. Lahaniyun xamiid way Rabbi. Ilaah waa alla kaaftoomo, hodanoo deeqtoon, xamiidoo haddana waxaa weeye la mahadiya, idinma baahna. Khalqigiisiiyo cibaadadooda Eebba waa ka kaaftoomaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa Quraysh lagu soo laabtay oo le: Qureyshay, qolihii idinka horreeyey warkoodii mayna helin miyaa? Soo khabarkood idiinma imaanin? Oo yaa ka mid ahaa? Saddex qoloo kuwana biyo lagu halaagay, kuwana dabayl lagu halaagay, kuwana qaylo lagu halaagay baa la keenay. Qowmu Nuux biyaa lagu halaagay, qowmu Caadna dabayl baa lagu halaagay, qowmu Hamuudna waxaa lagu halaagay qaylo. Saddexdaasaa la keenay. Iyo waladiina min bacdihim waa la duudub intii ka dambaysa aw iyagana ma haysaan. Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza? Gabadh gabadheed ma laga hayaa? Cisyaan ay caasiyeen baa waxaa weeye cagta loo mariyey, gabadh kama soo hadhin. Iska daaya, shanqar hataa lagama hayo, qajaf qajabtooda lama hayo, waa ku daayeen. Faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu bay noqdeen. Marka qolyahaas warkooda mayna helin miya? Kuwii damba Eebbe wuxuu leehay Rabbi unbaa yaqaana cadadkooda iyo tiradooda. Maxay sameeyeen? Sidiinoo kalea rusul loo diray. Aniga hadda waxaa weeye laidinku soo diray, xujaj iyo adilii aayaad bay la imaadeen. Rusushii hadday la imaadeen, dadkii waxaa weeye gacmahay afka ku celiyeen. Farudduu aydiyahum fii afwaahihim. Damaa'irtaas saddexdiiba dadkii waa loo celin karaa bulshadii. Rudduu, dadkii way laabeen, aydiyahum gacmahooday laabeen, fii afwaahihim. Waxaa kaloo bannaan rudduu iyo aydiyahum dadkii in loo celiyo, afwaahihimna ambiyada loo celiyana waa dhici kartaa. Macaani saddexayna culimmadu ku fasiraan inay tahay waxaa weeye markay ambiyadii xaqa sheegeen ayay gacmaha afka saareen, war waxaad ku hadasheen wax la dhegaysan kara may, shib naga dhaa, shibdha, saasoo kale. Meehe waxaa weeye fartay qaniineen, cadhiyo ciil ay u qabaan, cadduu calaykum alanaamila min alghayd oo kale. Ma ahee rusushii laftooday afka gacanta ka saareen, odhe war waxa aamusa, wax lagu hadla kuma hadlaysaane, aayar waxaa weeye nacnacda joojiyo afka saar. Saddexdaaba way dhici kartaa inay tahay. Intaa waa ficilkoodii. Afka maxay ka yidhaahdeen? Waxaad noogu yeedhaysaan rusule waan diidnay, ma rabno Allahaad noogu yeedhaysaan iyo cibaadadiisa. Weliba waxaad noogu yeedhaysaan oo Allaha keligeed sheegaysaan shaki baan ka qabnaaba aad u weyn. Halkaasay ka buskiciyeen. Qaala tacaala: waqaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi calayhi salaam: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinkan Ilahay hortaaganiyo waman makhluuqa fi lardi dhulka ku sugan, jamiican xaalad kulligiintiin, fa ina Allaha Eebe laganiyun, Ilaah waa ka kaaftoomaa, can khalqihi wa cibaadatihim. Ilaahay makhluuqa iyo cibaadadoodiiya waxay samaynayaan ooma baano. Xamiidun, Rabbi la mahadyo weeyo, mustaxiqun lilxamdi waاhanaa, maxmuudun fii kulli xaal. Alam yaأtikum, mabuusa idiin imaana Qurayshay, naba'u ladiina qolyihii warkooda, min qablikum idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, reer Nuux mabuuse warkooda idin soo gaadhin, wa Caadin, reer Caad warkoodii mabuuse idin soo gaadhin, iyo wa Hamuuda, reer Hamuud, iyo waladiina qolyihii min bacdihim kuwaa ka dembeeyey, laa yaclamu mana oga ila Allah. Kuwaa dambe cadadkooda Ilaahay unbaa u xisaaban yihiin. Kulligoodba isku daro, isku duuduub, meesha laga shabihi waa xaggee? Jaa'atum rusulun bilbayinaat, siday Nebi Maxamed iyo kitaab Qur'aan idinku yimid, iyagana rusul baa adiliya kutub u keentay. Hadday ula imaatay, faradduu way celiyeen shacabkii iyo bulshadii, aydiyahum gacmahooday, fii afwaahihim, afafkooday gacmaha saareenoo rususha waxay dheheen: war waxaad ku hadlaysaan wax la dhegaysan kara mee, shib naga dhaha. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ficilkiina qowlkiina: inna annaga haddaan nahay bulshadiiyo shacabkii, kafarnaa waan diidnay, bimaa waxaa ursiltum la idinla soo diray, bihi maaga kitaabaan la diiday baa ka adagdi Soomaalin weeyuun. Wa inna annaga la fii shakin, shaki gudihii baan kaga sugannahay, mimaa waxa tadcuunanaa ilayh aad noogu yeedhaysaan, shakigaasoo muriibin, shaki kala dhalinhayo weyn. Qaala tacaala: qaalat rusuluhum, rusushii baa marka waxay yidhaahdeen: afillaah, Ilaahay miyaa shakun ku sugan yahay? Shaki towxiidkiisa, waxdaaniyadiisa miyaaba shaki ka jiraaba? Allihii faadili samaawaati, cirarka bilaabay abuuray, waalardi waxaa weeye dhulka bilaabay abuuray. Yadcuukum, Allah waa idin yeedhayaa, liyakfira lakum, suu idinku dhaafo, idiin cafiyo, idinku yeedhay, min dunuubikum, gefafkiinna ka wax oo wix Ilaahay laga galay weeye. Amaa wixii laga galay aadamaha towbad buu u baahan yahay. Wa yu'akhirakum, Eebbe waa idin dibdhighayaa, ilaa ajalin musamaa, Muddo intii laga gaadho cimrigiinna si fiican baad ku dhammaysanaysaan wey, cimriga si fiican baad ku dhammaysanaysaan. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen: in antum maa antum ma tiidiina rusulay ilaa basharun midlunaa, dad annaga nala midaatiin, waxba ma dheeridiina. Turiiduuna waxaad rabtaan oo keliya an tasuduuna inaad naga leexisaan camaa asnaamtii kaana yacbudu aabbaa'una, aabbayaal waxay caabudahayeen unbaad u soo mariya siibateen ood rabtaan inaadna baal marisaane, dan kale martihiidin ma liidiin, waxaadna dheertihiinna ma laha. Faatuuna noola imaada bisuldaanin mubiin, xujo waxaa weeye cadow waadixa, tashhadu calaa sixati maa taquuluun, waxaan aad sheeganaysaan inuu sax iyo run yahay wax caddaynhaya la imaaday yidhaahdeen. Ayagu qur-aanka iyo adiladani oomaha agtooda. Rususha haddii sidaa dacwada u bandhigeen oo sidaa loo jawaabay oo le innaa kafarnaa bimaa ursiltum, shaki baan kaga sugannahay, rusushii baa hadashay. Rusushii waxay yidhaahdeen: ma Ilaahay baa waxdaaniyadiisa shakiba ku jiraaba? Allah cirarkaa inoo muuqda abuuray iyo kuwayna arkinba, dhulalkan iyo kuwa ka hooseeya abuuray. Weliba Allah wuxuu inoogu yeedhahayaa inuu inoo naxariisto, ina saamaxo, dembigeenna dhaafo. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Yadcuukum liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo gafafkaad gasheen wax ka mida. Kulli ma aha oo dunuubtu labay u qaybsantaa. Adiga khaaliqaaga dhexdiinna wax ka dhacay oo xaqan maanta aad ku gabadfashay Ilaahay baad ka gashay, taa Ilaahay waa kuu dhaaf. Amaa xuquuqdan hadday tahay waxaa weeye bani aadam uu leeyahay, addoonka ilaah inuu kaa cafiyo, toobad aad la imaata nasuuxaa maca shuruudiha ma ogiye, wax sahal lagu dhaafaya taa ma aha. Ilaahay intaa markuu idiin sameeyo weliba dib buu idiin dhigaya ilaa ajalin musamaa, cimrigaaga intuu ahaan baa lagu barakaynayaa wey. Noolal fiican baad ku noolaanaysaa. Wanaagga iyo biriga iyo daacadana cimriga way siyaadiyaano waa kordhiyaan, waa kaan hadda soo maraynay. Caafimaad bay leeyihiin, nashaadaad iyo fahmay leeyihiin, cimriga way barakeeyaan. Sida macaasiduba ay cimriga waxaa weeye u baabiso, u dedejiso. Qofka macaasida in badan ku jira waad arkaysaa suu u dhimana u baaba'ahaye, u dulloobahayo. Dadka waxyaabaha maanta muqaadaraadka isticmaala ayaa dadka ugu noolol xun oo ugu dhafoor xun. Waxaad arkaysaa wiil yaroo dhintay oo ilkuhii ebriyo afku sunya kaaru ku dhacday, baaba'ay, jidhkiisii dhintay yaad arkaysaa, daamankiis ku dumeen. Marka macaasidu dadka way cimri dedejisaa, cimrigana barakaday ka qaadaa, sida daacadiiyo birigiiyo wanaaggaba ay cimriga waxaa weeye u koriyaan oo qofka u dhaqaalayso. Marka taasay ka hadlaysaa wa yu'akhirakum ilaa ajalin musama. Meelo badanna qur-aanka waa ku soo aroortay. Sidaa haddii loola hadlay waxay yidhaahdeen: waxaad sheegaysaan bal xagga dhiga, horta bashar baati, annagaad nala mid tihiin, dantaad leedihiinna waxaa weeye aalihadii iyo asnaamtii aabbayaal iyo awoyaal aan ka soo gaadhnay, hidiya dhaqankii inaad naga dhinac marisaan unbaad rabtaan. Ee waxaad yeelaysaan wax xujo cad la imaada. Qur-aanka iyo iyagu waxaan agtooda xujo kama aha. Waxaan aad sheeganaysaan inuu run yahay wax caddaynhaya keena lagulaha. Qaala tacaala: qaalat rusuluhum, rusushii dadkaa loo diray waxay yidhaahdeen: afillaahi wa fii cibaadatihi, ilaah iyo towxiidkiisa miyaa shakun ku sugan yahay? Allihii faadili samaawaati cirarka abuuray, waalardi dhulalka abuuray. Yadcuukum, Allah waa idiin yeedhahayaa, liyakfira lakum, suu idinku dhaafo, idiin saamaxo, min dunuubikum, min bacdi dunuubikum, gafafkiinna ka wax. Wa yu'akhirakum, eebbow idin dibdhiga, ilaa ajalin musama, muddadii cimrigaagaana si fiicanoo noolal wanaagsan baad ku dhammaysanaysaan. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen: in antum ma antum ma tihidiina ilaa basharun baatin bani aadamo, midlunaa annaga nala mid ah. Hadda bashar waabay yihiin, taa lama diidana, laakiin waxay inkirsan yihiin risaalada, midaasay dafirsan yihiin. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna, inaad naga leexisaan, camaa wixii kaana u ah yacbudu aabbaa'una, dhaqankii aabbayaali awye aan ka soo gaadhnay. Innaa wajadnaa aabbaana calaa ummatin weeye, wa innaa calaa aahaarihim muhtaduuna muqtaduun, ayaad naga leexin rabtaan. Faatuuna noola imaada bisuldaani gar iyo xujo, mubiinin cad oo tashhadu calaa sixati maa taquuluuna wa sidqi maa taddacuuna ka warramaysa noola imaaday yidhaahdeen. Qaalat rusuluhum lahum rusuluhum, rususha weliba hadalka sii wato ayaa in sha Allahu taala cashirkeenna ka bilaaban doonaa. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.